Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale, waa maalin kale. Anigu waa Macalin Muuse, channelkuna waa Macalin Muuse Official Channel, waa channelkeena YouTube-ka aynu ku leenahay. Haddii barnaamijka ama channelkeena uu yahay markii kugu horeysay booqashada aadna soo booqato, fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa subscribe-ta, sidoo kale gambaleelka furo si uu kuusoo gaaro muuqaaladeena ee aan soo dhigno, insha Allahu tacaala, adiga oo aan rajaynayo inaad ka faa'idi doontid, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa ama mawduuciga waxa uu yahay ama kelmadeeda maanta waxa ay ku saabsanaan doontaa, haddii Allah subxaanahu wa tacaala u idmo, riyada qofka marka uu ku riyoodo isaga oo xaaji ah ama xajka u socdo ama xajka tegayo. Waxay ka mid tahay riyooyinka fiifiican ee qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo hurdo oo uu riyo uu ku tuso. Waxaa ka mid ah riyada qofka isagoo xajinayo ama xajka uha mataqaanaye xagga iyo xajka safar u ah. Sidaas daraaddeeda marka waxay leeyihiin qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo xajka uu u tegayo, waktiguna uu yahay waktigii xajkana la joogo, qofkaasi isaga ah haddii uu yahay qof xanuunsan wuu caafimaadayaa, haddii uu yahay sidoo kale qof madyuun ahne waa uu deen baxayaa, haddii uu sidaasoo kale uu yahay qof cabsi ay ku jirtane amina waa amni iyo ammaan ayuu helayaa oo cabsidu waa ay ka baxaysaa. Haddii qofkaasi culeys fara badan uu haystane, culeyska Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ka fududeynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Waxaa ka horreysay aayad kale oo dhehayso: "Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin, fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiima waman dakhalahu kana aamina, waman dakhalahu kana aamina." Qofkii galaa Kacbada wuxuu noqonayaa qof aamin ah oo ka nabadgelayo cabsi walbo iyo baqdin walbo. Sidaas daraaddeeda qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo xaaji ah ama muctamir ah, isagoo xajinaya ama cimreysanaya haddii uu ku riyoodo, cimrigiisa dheeraanayo, arrinkiisa diintiisuna waa ay toosaysaa. Macnaha saas waaye. Qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo xajka joogo xaaji ah ama isagoo cimreysanayo, cimrigiisa dheeraanayo, arrinkiisa diinkiisuna waa uu hagaagaya oo waa uu toosaya. Haddii qofka isaga oo wareegayo, dawaafayo uu ku riyoodo, Kacbada dul wareegayo haddii uu ku riyoodo, qofkaas Ilaahay subxaanahu watacaala wilaayad ayuu ku sharfayaa, hoggaan saldanad ayuu ku sharfayaa ayay leeyihiin. Haddii qofka uu ku riyoodo iyada oo ay la joogo maalin Carafa ah, maalintu maalin Carafa iyada oo ay tahay oo buurtii Carafa la saaran yahay oo la joogo haddii uu ku riyoodane, qofkaasi yasilu raximahu, raximkiisii, qaraabadiisii ayuu xiriirinayaa ayay leeyihiin sida ay ku macneynayaan. Taasina waxay daliil u tahay riyada lagu riyoodo xajka inay tahay riyo wanaagsan oo aad u fiican. Qofka isaga oo Kacbada ku dukanayo oo u jeedo Xajarul Aswadka iyo Kacbada inay qibladiisa tahay isagoo u jeedo haddii uu ku riyoodo, qofkaasi isaga waxay leeyihiin waxa uu u geli karaa oo aan laga celinaynin madaxda, yacni madaxda albaabadooda oo dadka laga celiyo isaga lagama celinayo, oo qof walba uu u baahan yahay si toos ah oo face to face ayuu ula hadli karaa ayay leeyihiin. Wuxuuna gaarayaa qofkaasi khayr fara badan iyo amni fara badan ayuu gaarayaa. Haddii qofka uu ku riyoodo Kacbada oo dumayso, Kacbada oo dumayso haddii uu ku riyoodo ama derbi ka mid ah uu dumo, waxa weeyaan qof hoggaan ah, hogaamiye ah ama sultaan ah geeridiisa ayaa qofkaasi usoo yeerayso oo uu maqlayaa waaye macnaheeda. Haddii qofka isaga oo gurigiisaba ay tahayba Kacbada dhex degan haddii uu ku riyoodane, qofkaasi isaga waxa waaye rufco dadka dhexdooda meel sare ayuu ka joogaa oo qof aad loo tixgeliyo oo loo ixtiraamo waaye. Ziyaaradiisa iyo booqashadiisuna dadku ay booqanayaanna aad ay u badan tahay, aad ay u badan tahay. Kacbada marmarka ay xun tahay riyooyinkeeda waxaa ka mid ah qofka marka uu ku riyoodo isaga oo Kacbada dusheeda, hadda waa Xajarul Aswadka fooqeeda, fooqa alkacba, isaga oo ku dukanaya salaad haddii uu ku riyoodo. Waxaa la sheegaa hadda ka hor ninbaa waxa uu u yimid la yidhahdaa Ibnu Siiriin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku riyooday anigoo ku dukanaya fooqa alkacba." Hadda ma ahan itijaahu alkacba, maahan fooqa alkacba anigoo ku tukanayaan ku riyoodo yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, ittaqi illaaha fa innii araaka kharajta can alislaam." Ilaahay ka cabso, waxaan kuu arkaa nin yahow qof islaamka ka baxay inaad tahay, sababtoo ah.
Kacbada dusheeda laguma dukado, Kacbada dusheeda qiblaba ma ahanbo, ha qiblo ma ahan. Marka saas daraadeeda qofka haddii uu ku riyoodo isagoo Kacbada dusheeda ku dukanayo, khaarijun can ilmillah, diinta ayuu ka baxaya ayay leeyihiin, walciyaadu billah. Nin muhandasa hadda ka hor waxa uu ku riyoodaa la yidhi isaga oo xaramka galay, markaasuu wuxuu ku dukaday Kacbada satxigeeda ama saduuxdeeda. Riyadiisa wuxuu uga sheekeeyey qof mucabira, markaasaa waxaa lagu yidhi amnan wa wilaaya, waxaad dilaysaa ayaa lagu yidhi saltano ama wilaayo ayaa kuu suuroobeysaa la yidhi, meel walbana waa lagaaga imaanaya. Way u rumowday, sidii u noqotay. Marka sidaas daraaddeeda waxa waaye qofka haddii uu ku riyoodo, inta badan sidaan ogsoonahay Kacbada marka aan tagno Xajarul Aswadka ma haleeli karno, gacanteenu ma gaari karto bisababi zaxma, izdixaamu lkacba, dadku aad u badan yihiin Kacbadu, dadka zaxmada aad u badan. Marka saas daraaddeed qofka haddii riya uu ku arkay isagoo gaaray Xajarul Aswadka ee gacantiisa ku taabtay ee taabtay, haddii uu ku riyoodo, qofkaasi isaga ah waxa uu ku dayanayaa oo mataqaanay ku dayasho fiican uu ku dayanayaa imaam oo ahlulxijaaz ah ayuu siduu Qur-aanka u aqriyo u aqrinayaa, siduu u labisto u labisana, wahaakada. Saasay leeyihiin, sidaasay leeyihiin. Marka isku soo wada duuduub oo riyada qofka marka uu ku riyoodo Kacbada isaga oo xaaji ah ama isaga oo muctamir ah, waxay ka mid tahay riyooyinka aadka u fiican ee lamahadiyay ka mid tahay. Ilaahayna Qur-aanka uu ku yidhi qofkii galaa waxaa weeyaan waman dakhalahu kaana aamina. Qofka waxaan kugu bashaareynayaa ugu dambeyn, haddii adiga oo safar ah, safarkaagana aad uu yahay aad ku safrayso geel, adiga oo geel saaran dusha ka saaran haddii aad ku riyooto, waxaa la isku raacay ama ha dheeraato ama ha dhowaato, goortay noqotaba inaad xaaji noqon doonto, xajka aad tegi doonto. Leesh? Lianna maxaa yeelay geela wuxuu ahaa dadkii hore waxyaabaha ay adeegsan jireen, gaadiidka ay adeegsan jireen. Saas daraaddeeda marka haddii adiga oo geel fuushan oo ku safraaya aad ku riyooto, safarkaasi waa Kacbada, meel kale ma aha. Waxaa hadda ka hor la iweydiiyey maamo inay aheedaan u malaynaya oo iga tiri anigoo geel dusha ka saaran oo ila duulduulayaan ku riyoodo, geelkii hawadaas sare ila maraayo. Insha Allahu tacaala tuxujiin aan ku yidhi, waa xajinaysaa aan ku yidhi insha Allahu tacaala. Sababtoo xajka maanta maxaa lagu tagaa? Diyaaradaa lagu tagaa, soo maa? Waxayna ku riyootay geelii isaga oo la duulaayo oo hawada sare la dulmaraayo ayay ku riyootay. Waxay ku furmaysaa marka geela booskiisa diyaarada gelayso, hawadaasayna maraysaa can dariiqi mataqaanaa bar ayayna ku mataqaanaa ay ku xajinaysaa. Marka sidaas ayay ku furmaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala riyooyinkeena kuwa kheyraysan Allah ka dhiga insha Allah. Midda u dambeysay aan idiin sheegaya waxay tahay, riyadu haddii ay wanaagsan tahay waad nala wadaagi kartaan. Riyada haddii ay xun tahay laakiin waa la qarqariyaa, riyada xun lama sheegsheegay, ogaada. Riyada xunxun ee cabsi cabsida ah iyo shaydaanka iyo balaayada ka ahaatay inta badan lama sheeg sheego. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen cashirkan insha Allahu tacaala. Cashir kale ayaan beritoole idiin soo dhigi doona haddii Ilaah yiraahdo ama saa dambe. Inta cashirkan cashirka dambe aynu kulmi doonno, Ilaahay hana kulan siiya annagoo nabad bashbash barwaaqo ah. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.